Waa waddo oo qaab oo high quality loo dhisaayo.
High quality loo dhisaayo.
Ha, waddooyinka magaalada lamid ma ahan. Waxaa la sameynayay waddooyinada hadda waa la iska dhisaa, waddooyinka magaalada waa la iska imaadaa. Waddadan waxaa la qoday 1 mitra hoos loo qoday.
1 mitir maa dhulka in la dooxay?
Mitra lasoo qoda, haa. Waxaa la sameeyey layers aa lasoo dhigay, subgrade wax la dhaho, subbase wax la dhaho, carooyina inta lasoo dhigo waa lasoo garaacaya. Meeshaan waxbaa ku jira macnaha. Laamigan hadda stagekan dadka inta lay arkayaan macnaha.
Korey arkayaan bes.
Ha, laakiin
Magacii waa Ciise Cali Muuse.
Ciise?
Ciise Cali Muuse.
Okay.
Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Kulmiye General Service. Laamigan waxaa ka wadnaa Dayniile, dhowr mashruucna u wadnaa. Laamigan waxaa soo bilownay bishii Juun, ilaa hadda ayaa wadnaa. Hadda waa sida arkayso, waxaa socdo laamiga ayaa la fidinayaa, waxaana marayaa heer gabagaba ah.
Sidoo kale guys, galab wanaagsan, door wanaagsan, wax walba idintaa wanaagsan. Maanta waxaa ku suganahay degmada Dayniile, halkaas oo ka socdo shaqo aad iyo aad u culus iyo isbeddel iyo horumar aad iyo aad u ballaaran. Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmooyinkii laba bilihii ugu dambeeyey isbeddelka iyo horumarka aad ku ballaaran samaynayo. Sidoo kale waxay iska dhiseen laamigii isku xirayey, laamiga warshadda caanaha aadaya ilaa iyo kii Dayniile soo galayay ilaa iyo Argada gebigiisaba. Qaar mar horaa la dhisay, kisku dambaysana hadda la dhammaystiruyaa. Marka waxaana ka waraysan doonaa kambaniga laamigaas dhismihiisa haayo, shaqaalaha kambaniga ka tirsan qayb ka mid ah waraysi aan la yeelan doonaa, anoo weydiin doono xilligii shaqadan ay bilaabeen iyo gebi ahaanba laamigan xilligii dhismihiisa la bilaabay ilaa iyo see wax u wadaan iyo laamiyada magaalada Muqdisho kambaniga hadda badanaa oo saaraya waa ayaga. Marka waxaa wax ka weydiin doonaa wax badan oo maanta ku saabsan laamigan iyo degmada Dayniile shaqooyinka inta ay ka qabteen. Marka muuqaalkan gudihiisa waxaa ku ogaan doontaa wax walba oo meeshaan ka socdo iyo dhismahaas oo u socdo. Xitaa kambanigana waxaa la lahaa magaciisa Kulmiyaa la lahaa, waa kambaniyaasha magaalada Muqdisho laamiyaasha inta ugu badan saaraayo. Waan isla arki doonaa guys, markaa soo dhawaada. Marka muuqaalkan aan hore u guda geli doonaa.
Magacii waa Ciise Cali Muuse.
Ciise?
Ciise Cali Muuse.
Okay.
Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Kulmiye General Service. Laamigan waxaa ka wadnaa Dayniile, dhowr mashruucna u wadnaa. Laamigan waxaa soo bilownay bishii Juun, ilaa hadda ayaa wadnaa. Hadda waa sida arkayso, waxaa socdo laamiga ayaa la fidinayaa, waxaana marayaa heer gabagaba ah.
Marka niyow, hal su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, laamigan intee laga soo bilaabo degmada? Intee waa meesha laga soo bilaabo degmada magaceed, macnaha meesha laamiga uu ka soo bilaabmay?
Meesha laga soo bilaabo waxaa waaye Bangalo, suuqa Xaawaganay. Sida arkayso meesha ayaa lasoo bilaabay ilaa 3 kilomitir. Hadda gabagabo waaye, wuxuu maraa jaanis dambe ayaa la maraa, gabagabo waaye. Hadda wax yar noo dhow aan dhawan bas.
Marka kambanigiina saxaawo ilaa iyo intee degma camal hadda laami soo saarteen?
Wallaahi niyow, intaas buu dhigi karo dhowr degmaa hadda aan wadnaa hadda.
Aa wadiin baa laami saaraysiin?
Wadnaa
Inta hadda aa wadiin meeqa meel hadda shaqada ka wadiin? Meeqa meel?
Hadda waxaa ka wadnaa Jamhuuriyo kale waa ka wadnaa.
Jamhuuriyo.
Waxaa ka wadnaa Jasiiro.
Jasiiro.
Baqal iyo Xawaal.
Baqal iyo Xawaal.
Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi.
Wadada hadda oo u dambeysay oo soo duubaysay Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim iyo
Anagaa dhameen.
Adigaa dhamayseen.
Dhowr mashruucaa wadnaa.
Marka laamigan asal bilowgiisa marka argado ka soo bilaabmo?
Argada markuu soo bilaabayna anagaa soo dhisnay.
Adinkaa soo bilaawdeen?
Waxaa keena beerta oo Family Bag.
Family Bag.
Family Bag kadib kambani kalaa soo qaatay, meeshoo keenay, anagaa haddana sii qaban.
Marka dhismihiisa bilowga ilaa iyo hadda intee camal oo socdaa, macnaha sanad, bilooyin?
Maya, 9 bilood socdaa.
Laamigan saan u dheer, maasha Allah, 9 bil lagu dhis.
9 bilood ka hor.
Marka niyow, horta waxaa kala kaa rabaa niyow, makiintan kale hadda meesha taala, macnaha maxay shaqo ku leedahay makiintan? Horna wad waxyar.
Makiintan waxaa waaye oo laamigi waaye. Makiinta la'aanteed laamiga ma la fidin karo, sababtoo ah baabuurtan waa soo gelayaan, gadaale soo gelayaan. Makiinta sida carada camal carada camal u gudinayaan. Makiinta marka qalab mashiin oo loogu talagalo waa laamiga, ayadaa marka fidinayso. Saa arkaysid, saana u saaray.
Markay saarto kadib baashaana haddana imaanayso.
Markay saarto kadib baalasana imaanayso.
Kan ma imaanayso midaas lugta weyn?
Mashiinkan aa imaanayo kow, waxaa imaanayo roolada.
Mashiinkan. Kaas.
Rooladaas dabal daraamka imaanayo, isagaa garaacayo. Markuu garaaco kadib labadaana gelayso. Waxaa la lahaa Taas waxaa la lahaa roolo, baashan kale waxaa la lahaa finisher.
Labadaana gele. Finisher Allah.
Finisher, finisher.
Finisher tan Allah miya?
Ah.
Miya hal mid aan ku weydiinaya, rooladaas Niyow, marka inta camal oo maraysa inta dhan way gariiraya macnaha.
Ruulada waxaa loo talagalay markay gariirayso waxaa waaye laamiga ay garaacayso soona u foqo.
Miisaanka meeqa baa macnaha?
Miisaankiis dhowr iyo kilowatt waay, dhowr kilowatt waay. Marka way garaacaya garaacmadaas laamiga waxaa la rabaa inuu nuucsanaado.
Inuusan nuucsan wax kastoo culays cad walba oo xamili karo.
Xamili karo aad iyo aad.
Marka
haddii baashaas ayna marin, yani waa bilarta lugaheeda soo baxaya, laakiin haddii la garaaco laamiga laami siman oo saa ujeedada Kaa ujeeda midkan waxaa la saaray dhowr bil ka hor la saaray.
Haa. Ma ka muuqanayo?
Ma ka muuqanayo, si xun.
Macnaha baashaan baroo waay.
Baroo waay baashaas. Maya.
Taas markay marto aad la sii marsiinaya.
baashaas Baashaas simitaan waay, waa sime.
Taas.
Laamiga ay simaysaa yaas.
Midaan lugaha gooniga lene.
Sidoo kalena laamiga waa adkeynaya, waa maray.
Way maray reedkeeda inuu soo muuqdo lama rabo.
Maya.
Okay, marka laamigan hadda ilaa intay geertin, marka ilaa intay geertin?
Laamiga waxaa la geenaya hadda ilaa iyo waxuu maraa iskuul Qanyare dad qaanid deynayla dad qaanid 1 kilomitir kale ayaa dhiman. Waxaan rajaynayaa iyadana inaan mar loo ku dari doono bacda soonfur.
Bacdi soon fur kadib waa ku diri doontiin. Hadda argada ma geysin horta, argada kale oo kala wareeg?
Argada iyadana dhisma ku socoto, waa la dhisaya.
Argada dhisma ku socda miya?
Ha, aad iyo aad. Argada laamigu qayb oo ku gaaray, waxaa dhiman kaliya in lagu soo wareejiyo kaliya dhiman. Sidoo kale meeshaas suuq waxaa ku yaalo oo aad u saxan badan daarta sukara argo oo waxaa ku taali jirtay oo saaid weyn. Argada hadda waa la dumiyey, si dayactir lagu sameyn waa hadda ayaa la bilaabi waa.
Argada inta la dumiya hadda la bilaabi rabaa macnaha. Dayactiraa loo sameeyey. Adinka leen dhisi rabo miya?
Anaga la dhisaynaa.
Argooyinka laamiyaasha iyo marshbiyadii iyo laamiga wax dhan halkan beri waa.
Xitaa Herdeni waxaa nasiib ku yeeshteen inaan u sameyno wadooyinkan oo soo gelayo ilaa 100 mitir inaan waxaan u saarno interlock jaas u yeeshteen.
Laamiga markaa dhistaan waxaa kala samaynaysiin waddo walba oo laamiga soo gelaysa si laamiga burbur aysan u geysanin interlock oo 100 mitir Interlock loo saaraa.
Wado walba oo laamiga soo interlock loo saaraa. Aad iyo aad.
Hadda luuqan saane waa la saaraa.
Waa la saaraa ilaa 100 mitir interlock.
Luuqan waxaa laga yaabaa marka geesihiisa deegaan saxa maadaamaysan ka dhisnayn si interlock oo idinkaga caawin karaa mise caadi waa la saari karaa?
Deegaanka waa imaanaya, dadkii oo deegaanka oo guryaha iska leh haddii meesha loo qurxiyo qasab ayagaa imaanaya.
Ayagaa imaanayo. Marka niyo waxaa kale ku weydiinaya laamigan horta sidiisa muxuu ka samaysan yahay saxaawo? Laamigan dadka ma yaqaanaan, dadka ma yaqaanaan laamigan maxaa laga sameeyey horta oo saa madow ma shub iyo rinji madow ma lasku dhex qastay, maxaa waa iga jaalbix?
Laamigan waxaa waaye horta kow gacan lagu sameeyo, waxaa loo sameeyaa mashiinaa lagu sameeyaa.
Mashiinaa lagu sameeyaa.
Sidoo kale waxaa waaye jaay iyo carro iyo wax isku dar waaye. Sida baabuurta carrada gudinayo aa la soo gudinayo, aa la soo shubaa sida carrada camal asoo kulul. Hadda laamigan marka isla markii la fidiyo maarag walaana markiis waa gubanaya.
Caadi ku gubaa.
Sababtoo ah waa kulul yahay.
Okay, marka gaarigan hadda asoo qallanaa la soo saaraa kan marka loo shubo maxaa qoynaya marka mise sidiisa lagu keenaa lagu shubaa?
Laamiga soo sidiisa ah mashiinkana wuxuu soo gelinaa inuu laamiga dhulka dhigo oo dhulka la simo. Mashiinkaas Wuxuu injineerada ku jeedaa laba injineer oo laba dhinac kala joogto.
Dhulka la simaa.
Waxay cabirayaan sentimitarka laamiga u dhigayo ay cabirayaan, yani laba meesha taagan meesha taagan Qeybaa la dhigaa sentimitarkaas ee meesha la dhigayo.
Inta macnaha marba qeybaa la dhigaa, marba qeybaa la dhigaa.
Ninkaas laamiga mashiinka saan u fidinaa, markuu fidiyo kadib baashaan soo galayso kan garaace tan kaa soo galayso laamigii. Marka waxaa noqonaya laami easy ah oo in la socdo oo macquul ah, caadi caadi.
Oo nadiif oo isku dheeli tiran.
Oo nadiif noqonaa. Marka shaqo badan aa ka dambayso waa kuleelkan wuxuu rabaa adkeysi badan oo rabaa iyo adeeg badan in lagu shaqeeyo. Hadda aniga waa la qabsanay saa u dhex joognay, xataa haddaan dhex marayna caadi waaye yani.
Waxa uu dhibaya.
laakiin Qof ku cusub laakiin waa caadi ma
Muu dul qaadan karo. Horta niyow horta aad iyo aad u mahadsantiin. Magaalada Muqdisho waxaa waaye waxyaabo badan ay ka hesiin, shaqooyin badan ay ka hesiin. Laamiyada ugu badan marka niyow saxawo laamiyadan ma horta yaa iska xilqaamay oo qarashaadkani waxaan bixinaya, ma la ogaan karaa arrinkaas?
Qarashaadkaas niyow badan inta ugu badan waxaa waaye Dowladda hoose Xamar waaye.
Shacab. Dowladda hoosaa bixinayso? Ma aan waxay shacab bixinayn.
Gobolka Banaadir waaye. Shacabka keliya ayaga waxay baxsadaan laamidii yar oo yar, laakiin laami saan oo kala weyn oo 3 kilomitir ah ina shacab ay bixiyaan macquul ma.
Laamiga marka hoosaan oo kale weyn yahay.
Shacab ma awoodaan.
Shacab ma wax bixinayo, waa dowladda.
Aad iyo aad.
Okay, hadda tusaalahaan oo kale midka Cabdiqaasin aad dhisayseen oo isku xiraayo ilaa iyo waddadan laamiyaraha Soobe iyo dalcadda Cabdiqaasin isku xiraayo, kaas ma shacabaa dhiseen mise dowladda hoose aa dhisay?
Maya, kaas gobolka Banaadir waaye.
Ya?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir aa dhis. Niyo marka dadka badanaa waxay dhahayan niyo waxyaabahan macnaha dadaa waxay iskugu wareersan tahay arrinkan inuu shacabka oo gacanta ku hayo.
Waxaa imaaday injineerka weynaa ee
Injineerka weynaa miya? Injineer.
Caadi miya? Ma ka celina baalkaaga?
Baalkee?
Sawaxanka.
Samiicad, samiicad.
Aniyo kan haddaa celin kartaa saxaw.
Ya.
Demi, demi.
Zaid waaye.
Demi haddaa demi karta.
Demi loo demi.
Cerdami, haa. Waa waddo oo qaab oo high quality loo dhisaayo.
High quality loo dhisaayo.
Ha, waddooyinka magaalada lamid ma ahan. Waxaa la sameynayay waddooyinada hadda waa la iska dhisaa, waddooyinka magaalada waa la iska imaadaa. Waddadan waxaa la qoday 1 mitra hoos loo qoday.
1 mitir maa dhulka in la dooxay?
Mitra lasoo qoda, haa. Waxaa la sameeyey layers la soo dhigay, subgrade wax la dhaho, subbase wax la dhaho, carooyina inta lasoo dhigo waa lasoo garaacaya. Meeshaan waxbaa ku jira macnaha. Laamigan hadda stagekan dadka inta lay arkayaan macnaha.
Korey arkayaan bes.
Ha, laakiin shaqo ka adagaa macnaha hoos laga qabtaa.
Xilli waxaa soo
Waa waxyaalaha waddooyinka magaalada fashilka ku imaada waxaa asal u ah yani shaqooyinkaas dhan waa laga soo boodaa.
Shaqooyinkaas waa laga soo boodaa.
Carakaabada.
Hadda laamiga markaa wuxuu awood u yeelan doonaa wax walbo xamuul soo kormar.
Xamuul ma xamuul zaa'ida weli wax walba.
Oo xamuul oo soo dulmaro.
Qaadi karaa.
Waxaa arkaa macnaha laamiye inta la dhiso macnaha markay oo tusaalaan gaariyaal qaar ay maraan ama geeskaas oo kale ay ka maraan iska dildilaaca waa sidan.
Waa jiraan. Waxaa problemka waxaa waaye waxaa keenaya laamigaas markeeda hore tankiisa laguma xisaabtamin. Yani loadka imaanayo, culayska imaanayo laguma tashanin. Waa la iska imaaday, waxaa la yidhi laami in la dhisaa la rabaa. Dadku haddee waxaa waaye aqoon lama sameyn, waa la imaaday, carakaabaa la dhigay, isla markiina waxaa waaye Ha, laamigii hore laga saaray.
Sidiis.
Laakiin laamiga intaan la sameyn waxaa la rabaa in oo la imaado, la hubiyo shaqada ma maxaa laga samayn karaa. Laamigan qaab standard u dhisan yahay, saa ujeed. Laamiyada kale waa ka duwan yahay. Haddana waxaa waaye waxaa u malaysaa annaga hadda waxaan ka socnaa, maxaa la yidhaahdaa, supervision aan nahay.
Supervision aad tihiin adiga.
Ha, yani control aan u nahay. Nimankan Kulmiye ayaan Controlnaa.
Control aan Ninkaan Kulmiye. Tiimkaana controlshiin.
Aan controlnaa, ha.
Kambaniga agaasimihiisa sarmaa taadin?
Maya.
Hee.
Annagana yani waxaan ka soconaa gobolka.
Adinka gobolkaa ka socotiin?
Gobolkaan ka soconaa.
Dadkana waa tiimka kambaniga laamiga dhisaya Kulmiye.
Shaqada in qualityga sideeda lagu qabanayo ayaan ka controlnaa.
Aad iyo aad.
Ha, yani shaqa in layska dhiibo oo contractor la iska dhiibo laysaga tagayo ma jirto.
Ma jirto.
Hadda waxaa waaye gobolka Banaadir injineer uu sameeyey, waa loo imaadaa, shaqada sideeda ma loo fulinooyaa.
Waxyar ka hor hadda wuxuu ii sheegayay, waxaana weydiiyey macnaha anaana su-aasha waxaa weydiiyey laamiyadan horta ma shacabka waxay isku darsadeenaa lagu dhisaa mise dowladda macnaha dhisayso?
Maya.
Arrinkaasaa weydiinaya, wuxuuna ii sheegay in dowladda hoose Xamar ee laamigan wado.
Laamiga, haa.
Gobolka Banaadir ay dhisayso.
Laamigan gobolka Banaadir aa dhiso, wax hadda oo shacabka lacag laga qaaday ma laha.
Dowladda dhisayso.
Haa, dowladda dhisayso. Haddana maasha Allah stage ugu dambeeya maraa. Wax hadda ka dambeeya waxaa waaye furnitures ayaa la dhahaa, waa waddada calaamadeynteeda.
Waa waddada calaamadeynteeda.
Qaybaha ugu dambeysa. Hadda laamiga hadda waa soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeyo waxaan u malaynaa bishaan adiga bisha shanaad, bisha lixaad, bisha shanaad waddadan toos u furna insha Allah.
Hadda seedkan waaba seedkan wuu shaqeynayo, seedkan kow seedkana laga bilaaba miya?
Seedkana laga bilaabo si dadka aysan u istaagin.
Si dadka macnaha isugu go'doomin.
Haa, hadda shaqada inta markii laga qabanayo waxaa la diidaa in yani shaqada ay xayiran.
Kan hadda weli lama xarig jarin.
Lama xarigi jarin. Shaqadii bes shaqadii caadigaa socoto, laakiin shaqada inteeda badan shaqadaas aan ku sheegay shaqa waxay ahayd oo yacni dhulka inteeda badan aad looga soo shaqeeyey. 1 mitra hoos la aaday, waa la soo qoday, Adkeeyey, layer layera loo soo qabtay.
Waa la soo dhisay.
Hadda maanta stageka hadda aan joogno waxaa ka horeeya shaqooyin tiro badan.
Shaqooyin tiro badan.
Shaqooyin tiro badan ka horeeya.
Marka hadda laamigan ilaa intuu tegi rabaa, ilaa intuu tegi rabaa?
Laamigan wuxuu aadaa ilaa iyo wuxuu aadaa degmada ayuu hormaraa.
Degmada horumar ah.
Waxaa jirto isbitaala horey jiro.
Isbitaalkaas agtiisa la keenaa.
Gaaraa insha Allah.
Ilaa iyo deegaankaas camal ah meesha ku egaa malaynaa.
Deegaanka laamigan awal markeeda hore horaa loo lagu soo dhisnaay, waa sii keenayne marka ilaa iyo waddadaana waddada halbowlo waay khudaartiirna inta soo martay.
Nin horta nin jaanis idinkugu haystaa maadaama dowladda hoose aad tihiin, jaaniska idinkugu haysta waxaa waa niyo laamigan oo niyo ex control ilaa iyo warshada caanaha asan kusoo xirmaya, maxaa looga shaqo geli layaa? Mise shacabka inay dhisaan la rabaa?
Warshada kan laamigaas hadda waxaa waaye maraa intaana waddada la sameyn ka hor waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo site investigation aa la sameeyaa. Projectiga waa la imaadaa, waa la qiimeeyaa, waa la fiiriyaa, caradiisaa la qaadaa, traffickiisaa la qiimeeyaa, stagekaas maraa. Kadib baa designkiisa loo sameeyaa.
Designka markii loo soo sameeyey kadib, designkii stageki wuxuu maraa designka.
Designkii oo maraa.
Designka uu maraa. Mar dhow kambaniyada waa loo soo fasaxaa, shaqadaas waa bilaabay.
Kaas lama iloobin macnaha.
Lama Hadda wax dhimanba iyaga asagaa ugu weyn oo malaynaa.
Waxay leedahay isha lagu hayaa. Haa, asaa ugu weyn laamigaas zaa'id dadku u dhib qabaan. Laamigaas Ex Control ilaa iyo isku xiraayo warshada caanaha saan ilaa argada. Wadda muhiima waa wallah.
Wadadaas wadda loo
Weliba gabaarida xamuulka waa meesha ugu badan ee maraan.
May, waddadaas waa loo soo socdaa. Waddadaas shaqa adaga laga qabanaa weli. Hasii qalbiga hasii degsadaan degmadaas dadka joogo. Wadda qurux badanaa loo soo wadaa.
Ree Hodan iyo Deeni la soo waxay ka dhexaysaa moo.
Gudoomiye Mungaab waxaa waa aad ugu dadaalay runtii. Markaa fiirisid waddooyinka hadda waxaa laga fiiri, waagi hore waa la iska dhisi jiray quality-ga in maxaa la yidhaahdaa dadkii Haye, socon.
Hore wax yar noo wad. Quality-ga iyo
Shaqooyinka hadda aada waxa looga fiiriya in quality-ga la qabto. Waa aragtay kambaniyada waagi hore wax la yidhaahdo yani punishment kuma dhici jirin. Waagii hore shaqa haddii qaldan waa la isaga tegi jiray.
Shaqa hadday qaldaan waa la isaga tegi jiray, cid kale xisaabtamaysa.
Hadda maanta waxaa waaye kambanigii qaldo 4 sano oo guarantee waxaa la leeyahay shaqadaas dee usoo noqoto iyagaa qabanaya.
Ayagaa qabanaya.
Laguma siinayo.
4 sano.
4 sano.
Oo warranty bixinaya kambaniyaasha.
Bixinaya.
Haddii laamigaas burbur dambe uu ku imaado degdeg eh, ayagaa qabanaya.
Kambanigaas asla asagaa qabanaya.
Ma dhex mari karnaa laamiga?
Shilin la siin. Maya, hadda laakiin hadda waxaa waaye baalkan jeegankii waaye laamiga lagu dhigaayo.
Laamigoo gugla kaas.
Laamiga gogla. Qalabyadan waxaa lagu sameeyaa compacted kan steel drum lahaa kowdii hore laamiga temperaturekiisa.
Halkan horta niyow waxaa arkaa badanaa markuu Xaggoo kale uu maraayo inta gariir saaid oo bixinaa.
Biyo shuba. Haa, waxaa waaye waa midka marka koowaad laamiga la saaro ayaa la soo geliyaa. Waxaa la soo geliyaa waxaa la yidhahdaa steel drum la lahaa. Laamiga temperature waxaa lagu keenaa aad u kulul.
Aad u kulul.
150, 160 ayaa lagu keenaa oo temperature ah.
Marka cadaadis badan oo saaraa soo u dhow.
Marka waxaa la Maya, biyuu wataa, xataa biyuu wataa.
Biyo wataa miya?
Wuu qaboojinaa si temperature ilaa iyo 90, 80 uu imaado. Macnaha laamiga waxa laga fiiriya hadda anaga ku controlling qalabeedu waa haysanaad meesha loogu xariisay, temperaturekiisuna uu ku dhigan yahay, kuleelka meel badhan yahay, wax oo dhan laga fiirinaa.
Waxaasoo dhan laga fiirinaa.
Iska inta la iska Ma jirto.
Aniga hayacdaa umalaynayo.
Anaa hadda maxaan u joognaa? Inaan intaas ka kontroolno.
Inaa intaas ka kontrooshiin.
Sidii la rabo wax muu qabanooyin ya kambaniga hadda shaqadiisa waa wataa, anagana controlkiyaan.
Marka dadka waxaa u kala bixinaa marka inaa adinka tihiin injineero oo soo dirsaday gobolka.
Anaga saas waa, anaga waxaan shaqooyinka.
Shaqooyinkaasaa kontrooleysiin.
Haa, sideedii ma fuliyeen, compliance ma marsiiyeen.
Oo Sida la rabo ma u qabteen.
Ma u qabteen.
Waa sidii la rabay.
Haddii aysan u qabanin oo ka report garaynina, waxaan leenahay shaqada sideedii looma qaban.
Sideeda looma qaban.
Laakiin kambaniga Kulmiye runtii kambaniyada ugu fiican oo shaqooyinkooda.
Horta haa, laami daraad ee soo dhisan xitaa waa soo duub muuqaalaan ka soo sameeyey inaa aragtaa laga yaabaa.
Qurxoon hadda waa aragtay.
Haa, waddadaasaan kuu sheegaya, Cabdiqaasim.
Waagoo dhibaatada waxaa la qabay waddooyinka markii la dhigayo calaamadaha aad u baabi'i jireen waddooyinkeena.
Waa tirtirmaya.
Markii la dhigo calaamadaha hadda iyaga waxay keensadeen yani bahal oo maxaa la yidhaahdaa Calaamadeyntaas, haa, koola ah.
Koola camal.
Iyada naftirkeeda hadda problem waxaa ka jiro waddooyinkii xaafadaha. Hadda Hodan oo kale waxay nasiib u yeelatay xaafadihii interlock ah.
Interlock waa haa.
Dhiiqa uma imaanayso.
Dhiiqa ma imaanayso.
Baabuurka asoo dhiiqa wata ma imaanayo.
Baabuurkana asoo nadiifa soo koraa.
Waddadaas waxaa laga yaabaa calaamadeed inay sii jirto.
Inay sii jiraan.
Hadda maarag Taleex waa la saaray, isla markii way baaba'day. Waxaa keenayo yani waxaa imaanaya baabuur.
Baabuur dhiiqa iyo lugaha wasaq ku wataa soo kormaraya.
way baabi'inayaan, way baabi'inayaan.
Nio, hal mid kale waa isweydiiyaa jirto. Midaasna inay ii heli karto jawaabteeda umalaynaa.
Aad iyo aad.
Laamigii laamiyada Soomaaliya badanaa markay ay dhisan yihiin maxaa ee u caddaadaan? Macnaa laamiyadii kale waa madow anytime markaa fiirisidii.
Yow, hadda laamigan hadda markii la dhigaa hadda waa ujeedaa Soomaa waa
Waa madow iyo rinjigii marsan xitaa waa kasoo muuqanaa.
Laamiga lagu sheegaayo waxaa waaye AC yaa la dhahaa.
AC.
AC-ga waxaa waaye waa concrete iyo maxaa la yidhaahdaa iyo bituminka la isku daray.
Waa
Maxaa la yidhaahdaa aggregate-ka iyo waxaa la isku daraa iyo maadadan oo maxaa la yidhahdaa bituminka oo madowga ah.
Bituminka madowga.
Waa wuxuu ka imaadaa crude oilka, waa gaaskii oo maxaa la yidhaahdaa shidaalkii wixii ka soo haray waay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Iyadiyaa la isku daraa. Soo markay taa u madowdaha aa ujeedid oo gadaal dambe ee yacni xoogaa caddaanayso, waxaa keenaayo annaga waxaa problem ugu hayaan ku dhahay xaafadihii ma noo diyaarsan. Busaa jirta hadda meeshaan aad wax ka wadnaa, meelahan dhan waa ujeedaa bustii.
Laamiyada laamigu luuqyada ka degaya dhan waa jaay.
Waa haa.
Gaariyaasha marka boorka lugaha kusoo qaadanayo waa soo dulmarayaan, cadaadtaasaa keenaysa.
Laakiin mustaqbalka insha Allah laamiyada imaanayo waxaa waaye waa saa ma noqonaya.
Saa ma noqon doonaan.
Waxaa laga yaabaa waddooyinka kulli ay yani wada interlock noqdaan, laakiin annaga ma haysano. Taasaa problemkaas badanaa, taasaa annaga noo keenta.
Wallahi horta niyo shaqo fiican ay haysiin.
Waxaa waa Muqdisho kaskasee, macnaha Muqdishadii hore usoo noqonaysaa.
Hadda daafaha magaalada waa meesha hadda aan ka shaqayno.
Haa, daafaha magaalada waa, xitaa maan degmooyinka magaalada gudaha ku jiro ma oo central.
Waa Soo dhamaatay, laamiyo badanaa lasoo walow sida adduunka ay tahay, xaafadaha xataa laami waa adduunka, moogtahay.
Adduunka xaafadaha laami waa, anaga interlock ku meel gaar waa.
Interlocka aan ka dhigayno, interlocka naftirkiisa qaabab badanoo loo dhigaa jirto. Dadka hadda interlocka dhigaa dad xirfadlayaal ma aha. Waxaa waa way iska yimaadaan, waa la iska dhigaa. Waddooyinka interlocka waxaa la rabaa in loo sameeyo marshibiyeedi, sidewallo in loo sameeyo, aad loo qurxiyo. Waa la qurxin karaa. Qaabab badan oo sheeba loo sameeyaa jirto.
Hadda badanaa waxaa arkaa interlock iyo guriga derbigiisa isku xiran yihiin.
Way Isku xiran yihiin. Waxaa la rabaa ma dareemaysa inuu waddo yahay, inuu wax kale yahay. Dadka meelay maraan looma baneeyo. Soo Meeshuu doono ka mara.
Gaadiidka socda meeshuu doono ka mara.
Dadkii xataa meel loo ogolaadaa jirta. Hadda annaga meeshaan markaan sameyno, waxaa jirta bahalo leemanaa la sameynaa meeshaan.
Zebra crossing.
Haa, zebra crossing la sameynaa. Zebra crossingkaas dadka loogu talagalay every 50 mitir waa loo sameynaa.
Laakiin waxaa malaynayaa Soomaalida sharcigaas ma ku dhaqaaqayaan.
Wallaahi waa
Adinka laakiin waa jawaabkiina iska gudanaysiin.
Annaga waa sameynaynaa wixii oo standard ah. Waa sameynaa. Wax walbaa la baranaya, moogta. Hadda waxaa waaye traffic light iyo wixii waa la sameeyaa umaleyna meelaha hadda laga bilaabay Taleexi.
Horta traffic light weli lama surin, laakiin waxaa suran boorarka iyo calaamadihii dadka ay ka goynayeen, boorarka oo sheegaya in meesha hoon lagu yeeri karin. Waxaa suran traffic light, laakiin haddii la keeno xitaa, macnaha horta waa in gaadiidleyda sharci adag lagula dhaqmaa markaas leel oo shaqayn karaa sharcigaas, saan is leeyahay.
100%. May traffic lightka in la fiiri adduunka, traffic lightka wax badan oo badbaadiyaa.
Wax badan oo badbaadiya.
Wax badan oo badbaadiyaa, shilalka aad u kontroolaa. Waddankan hadda oo Finland, sanadka hadda lasoo dhaafaya 2025-ka, wax shil kama dhicin waddanka oo dhan. Hal shil xataa kama dhicin, kiis shil lagama haayo. Waxaa waaye, maxaa waaye, traffic lightkii wixii oo dhan aa shaqaynaya, systematic waaye.
Shaqaynayo.
Baabuurtii Looma baahno.
Traffic tiro badan xitaa looma baahno.
Wixii oo dhan aa computerized ah. Waxaa waa baabuurkii oo xataa speedkiisii dhaafo, jaa ganaaxiisi waa ka soo daba dhaca. Markuu speedka oo loogu talagalay meesha 40 loogu talagalay, 60 ku maray.
Ama 40 oo kor usii dhaaf.
Jeebkiisa ka dareemaa.
Isla markii.
Aha, akoonkiisa waxaa ku dalacan $50 oo ganaax ah. Annaga haddii Annaga hadda traafigeena shaqadaas iyo waxaas umaba soo jeedaan.
Jeebkiisa oo marka unaxa.
Yani laysan iyo waxa weydi shaqo ka weynaa u taalo.
Shaqo ka weyn u taalo.
Shaqo ka weynaa U taalo.
Wallah.
Waxaan oo dhan hadda annaga hadda markaan ka baxno waddadan, iyagaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa inay yani ilaaliyaan oo sharciyadiisa ay sidii loo Waxaa la yidhahdaa baabuurta meesha 40 laga rabaa, ma dhaafooya inta saa meesha qayb arday waa saana laga rabaa.
Dhaqmaan. Tabeelayaashaas horta badanaa waa la suraa.
Haa, waa la Cid fiirisa ma.
Laakiin lama sii arkaw. Waaba khalkhaloocan yihiin, xitaa baabuuraa ku dhacay.
Hadda waddadan oo Afgooye ah uu suran yahay.
Haa, waa ka buuxaan waddadaas.
Aad u suran yahay.
Laakiin badanaa waa gabaarida dumis.
Annaga markaa fiirisid, waxaa waaye shilalka iyo waxaas, baabuurteena sharci ma jiro, nasiib nasiibaa lasaga socdaa, wallaahi bilahi.
Ku nasiibso.
Isaga nasiibso waay. Kan uu saan u socdaa, midaa saan u soo socdo, midaa saan u socdo.
Waxaaba isleeyahay oo nin darawalnimo waddamadaas kusoo barto, waddamadaas darawalka ah in doo imaado.
Waa wareeraaba.
Shaqa ma kula habeyn.
Wareeri lahay, caadi buu wareeri lahay.
Marka
Waxaa waaye waddada hadda, maasha Allah, hadda gabagabay noo tahay. Waa 2 kilomitir waddadan.
Waa gartay.
Waxay ka bilaabanayn waddadii hore Jacfar.
Jacfar.
Oo 3 kilomitir ay ahayd. Meeshaas sii bilaabay, meeshaan ka soo qabanay, 2 kilomitir kalaan ku dar.
2 kilomitir kalaa ku darteen.
Boos waxaa dhibaato ka jirta degmada ayaa waxay yani access ma aysan haysanin. Waddada degmada waxay ahayd waddo carakaabaa saarnay meeshaan. Marka waxaa loo sameeyey, waxaa la yidhi maadaama baahidaas ay jirtay, waddadii ha loo sameeyaa. Iyo sidoo kale isbitaal gadaal jiraa jira. Waddadan wadda halbowlo waay.
Isbitaalkaas loogu Wadda halbowlo waay.
Qudaartaa soo marta.
Wallahi been maa.
Balcad iyo kulli intay soo wada
Intay soo maraan inta war kuwa Afgooye ma xitaa waddo kaloo soo mari karaan ay leedahay.
Haa, waddadan waddo saas ah waaye.
Gudoomiye, marka hadaankaaga mahad celinaya si qurux badana waxay ugu sharaxday.
Waa waxaa waa wadooyinka wadooyin badan waa isku arkaynaa.
Marka Insha Allah, weliba waxaa rabaa Gawaarada laamiga maraysa inaa qabsada hal gaari aan raaco, xagga camal aan ka soo bilaabo muuqaal kor eh ilaa meelahan aa soo duubto.
Waa ku saaranaa.
May diyaar waa.
Kan maa ku saaraa, mid ka rabtid oo sheego, waa ku saaranaa.
Gaariseedkan kala maraya caadi yaa rabaa, gaariseedkan kala maraya.
Gaariseedka.
Haa, kaamiradeeda inaa saa u baxsado aa banaanka duwo. Haa, caadi waa, dhib ma kanta dambe.
Daawadayaasha sharafta badan, ugu dambeyn muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaadna channelkan kala socon doontaa updateyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, dhismayaasha iyo horumarka, iyo haddii ay noqdaan fursadaha ganacsi ee ka banaan magaalada. Waxaas oo dhan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barteeda channelka YouTube-ka aad muuqaalkan hadda ka daawanayso. Haddaba fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar oo muuqaalka noo share garay, meel dheer noo gaarsii. Mahadsanid, daawade.